Inaadeerow, hadda ma lay maqlayaa talow? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya. Bal ii soo qora in lay maqlayo dee. Ilan waxan waa aalado, haddii dano hawada laga xidhaya. Anagu ma waxaanaanu samaynayba, cid samaysaba garan mayne, ama reer Gabdoon baa sameeyey dee wax mise Baadiyo, mama garanaynaba. Maxamed Jaamac Siyaad baa sameeyey talow. Bal hadda ma lay maqlaya hadda? Bal ii soo qora in lay maqlayo. Cod ma jiraa? Bal haa ii soo qora. Cod miyuu jiraa oo lay maqlayaa dee? Ilan waxaan anagu maanaan samaysanay, ummad baa samaysataday doonaan hawadana naga xidhayaanba, way nala socdaanbe. Waxaanu ka garanayna ma reer Gabdoon baa sameeyey mise Bilaal? Waxaan ma Bilaal baa sameeyey mise reer Gabdoon? Ma Bahdeelaa samaysay? Ma Badhulbahantaa samaysay? Ma annagu ma garanayno. Ma Dhulbahantaa sameeyey? Annagu waxaan garanba mayna dee. Adeerow, ma layna maqlayaa hadda? Codkayga ma la maqlayaa hadda? Codkayga miyaa la maqlaya? Baabow, haa soo qora dee. Haa, haa soo qora horta, dhowr midh ka soo gaarsiiya. Haa, haye. Waxa maguyo baa sameeyey? Garan maynaba te. Internetkan iyo balaayadan wax sameeyeyba garan mayna. Madan wadaagaa samaysay wax yaa garanba mayna. Waxa ma reer Guuleed baa sameeyey talow? War malaa waxaan Gaashaanbuur baa samaysay, garanba maynaba. Ma Isxaaq baa sameeyey? Muuj ma Dhulbahantaa sameeyey? Ma garanayno. Ma Gwaaryahan baa sameeyey? Hadda ma lay maqlayaa inaan? Haa ii soo qora, haa ii soo qora. Waaye, waayahay. Hadda waxay soo qorteen baaba waa lagu maqlayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafo, khaatumadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay cadaabaha inaga duwo, xaqa kuwa ku dhintana Allah inaga dhigo. Caawa halkan waxaan ku soo qaadanayaa garaadada, weliba garaad baan aada u soo qaadanayaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninka la yidhaah ayaan aada u qaadaa dhigayaa. Anigu nin naxama iyo foosto gobolooyinka iyo tiinka iyo badaha nin anigu waxaa ka weecday ma ihi saaxiib. In baashu halkay marayso ayuun baan eegaa. Waxaan arkayay reer Puntland oo ay qaci ka yeedhay. Eg qac baa ka yeedhay. Eg qac ma maqasha? Laba jeer bay qacdu dhacdaa. Nimaanad aanad gar ku lahaynoo gartii kaa helay, qac baa kaa yeedhay. Nin bartaa dhegta dabadeeda budkaaga dhuftayna halkaas maaratay dhegta dabadeedu qac bay tiraahdaa. Ninka markaad bakoolad sudho ama aad bud sudho, hadee wax rag dilayba ma tihidine, meeshan baa iska daawanaysaanbe. Nin inan caaya baan bartaa ku dhufannoy, markaasay qac tiri. Qacdeedii halab geel miidhan baana laga tirsadayba. Qac bay tirahdaa halkaasi markaad ninka ku dhufato halkaa qac, bakooradii maydha Caydiid oo kale haddaba garad, ama tii Cabdi Sabuub oo kale markaad ku dhufato, ama tii maydha Caydiid, ama tii Maskax, ama tii Cumar Xabashi, ama tii Saajin Gorgor, ama tii Cabdilaahi Xero markaad ku dhufato, Ilaahay baan ku dhaartee qac bay tiraahdaa halkaa markaad bakoorada kaga dhufato ninka qac. Tii Caligagaabna ha noqoto, tii Yoolacna ha noqoto buu yidhi, tii Walaadiran ha noqoto, iska dhaaf bakoorada, adigu garan maysidii. Horta Puntland qac baa ka yeedhay. Ninkan danaya meesha haystana midh baan u sheegaya. Horta adu wuxuu yidhi hiilhiil la eeda baa jira buuri. Hiilhiil la eedo ayaa horta danayow jira. Waayo inan Dhulbahantaa baa gabayday, ciyaar bay ka haystay, maye ciyaar bay ka haystayoo Hurre Allah u naxariistee, malaa Cadar way nooshaye. Hurre iyo Cadarba waa nin Habar Jeclaa oo Isaaqa iyo inan Dhulbahanta ah ayaa ciyaar iskugu yimi. Danayow, danayow, Ayaa ciyaar iskugu yimid, ciyaar bay iskugu yimaadeen. Malaa Dhulbaanta isku hartiyuun baa tini, mama taqaanidii. Dabeetana Hurre Walanwal baa soo galay ciyaartii. Ninkaa Isaaq markuu soo galay ayuu yidhi, goortu waa habeennimo oo halaqna waa isku soo galayoo wax noocaasa buu tiriyo. Inantii baa la hadashayoo nimanbaa hiilka soo galayoo inan bay isku heesayeen. Dabeete Dhulbahanta aho inantii Dhulbahanta markay isku heeseen ayay dabeetana niman is yidhaahdeen ninkan Isaaq hiil bay soo galeen. Inantii baa kala qabatay oo guurti noqotay, guurti bay noqotay. Inantaa Dhulbahantaa guurti noqotay oo raggii ciyaarta joogay danayow kala qabatay. Ila dadka intay iska ciyaar guddaan ayaa istaqaanaanay. Adiga hartiyuun baa isku tiini. Qacda kaa yeedhay annaga maxaa naga galay? Muu Ilaahay intuu qac kaa yeedhsiiye maayo? Muu Ilaahay in foosta gobole kugu rido? Annagu ma Dhulbahantaanu. Dabeedna waxa dhacday inuu dabeetana inantii ay tiri, goortu waa habeennimo, halaqna waa isku soo galay, weliba nimankiinan hiilinayo, ninku waa haliyeyo, waa nin Isaaqaho ciyaartuu yimiyo annagu noo heesaayey, hiilhiil la eeda baa jirabe, horta bal nima yahu dib u joogsada bay tiri. Hiilhiil la eeda baa jira bay tiri inantaa Dhulbaantay. Hiilhiil la eedo ayaa jira bay tiri, ayee bal dib u joogsada. Nimankii bay kala qabatay oy ka qabatay Hurro Walwal, Allah u naxariistee, iyo nimankii dee islahaa isgala ayay kala qabata. Guurti bay noqoto, ciyaartii miyiga ayay guurti ka noqotay. Haddaad dhaqanka taqaana danayo, waxaan u malinayaa berigii dhaweyto harti ahaanu baad u soo gurmatay. Horta Dhulbaantays ma taqaanaan dee, nimantooda waatiin oo idiin diidi maayo oo anugu inaan nin Isaa qabaanay oo Garxajisa oo Daaroodkan yaryar maba aqaanaba. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Dashiishe iyo riwaayadaan maarata la yidhahdo harti ismaba naqaana. Annagu Daaroodka waaweyn baanu isnaqaanaa, Daaroodkiisa ugu badan ayaanu isnaqaanaa. Anuu nin Garxaj samaanayo inaadan ciida galaa, Daaroodka waaweyn baanu isnaqaanaa. Waayo dee waa Maxamed Zubeer, waayo dee waxa weeya nimankii Cawlyahan Ogaadeenkaasaanu isnaqaanaa. Dee Daaroodkiina waaweyn weeyi, waa dhowr malyan weeyaan. Ogaadeenku waa dhowr malyan, dhowrkaa malyan baanu isnaqaanaaye yararkan ismaba naqaanaba. Isaaqadeen kale istuurtuuraan, Habar Jecla iyo bay isyaqaanaan, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo nimankaasay dee wada degaan, aad dee iskuma naqaanaba. Laakiin xididka iyo xigaalka waa kala guursanaayo. Dee waa niman dhaqan iyo diinba iyo dadnimada loo waday. Dhulbaante waa haya taariikhdooda. Garxajis in fara badan bay wada degaan, Garxajiska dhulba fara badan bay wada degaan. Laakiin anigu markan nin dee Garxajis ahayoo ciidagalaha aad sidaa dee iskuma naqaanee, nimanka Siciid Garxajis la yidhaha ayay dhul badan wada degaan. Marka taariikhda aanan been ka sheegin. Marka anagu nimankaa dee Daarood, haddii Daarood la doonayo, nimanka ugu badan ayaanu isnaqaanaaye dee Ogaadeyne Maxamed Subeer iyo haddii alla badkeeda leeyahay Cawlyahan. Waayo dee waa kii ninkii Isaaq lahaa ee ay ogaadeen ee reer Isaaq waa kii lahaa, annaga iyo irdahan ciida gale waan isku idlaanaye, kolba aarankii kaca sidii uud ha loo jaray. Allahayow abuuritaankaygii hore maa mid la ilaaba afaan ciidagale ugu gabiya iima caad bixina intay baxaad cid iga xigaan caafimaad dibay. Annagii baa isqabsannayba. Warbahaani waa iyo sali waa bahaa Gabdoon malaa, warbahaani waa iyo waa baha Bilaal miyaa, warbahaani waa iyo sale mala waa baha Aadan sale, warbahaani waa iyo sale waa baha Cabdi Bari sale, warbahaani mala waa baha Guuleed. Bahii baa isqabsadayba, annagii baaba isqabsannayba. Gabaygaa markii la tiriyey annagii baa isqabsannay. Dabeedna oday iyo aabbaa, Allah u naxariistay, ayaa nimanaysa haystoo yidhi, war malaa baha Aadan buu sheegay, war malaa baha Kabashaa buu sheegay, war malaa baha Gabdoon buu sheegay, war malaa baha Bilaal buu sheegay, war malaa baha reer Guuleed buu sheegay, war malaa baha Cabdi Bari buu sheegay. Bahii baa isqabsaday. Ayuu aabbaha yidhi inaadeer, intuu nimankii u yeedhay ayuu aabbaha yidhi, Allah u naxariistee, inaadeer wuxuu sheegayaaba soo niman Garxajisa oo ciidagalaa maaha oo bahaya niya haa waa ciidagalun buu sheegayaa, shaydaanka iska naara buu. Marka nimankan anugu isnaqaanaayo aad dee nimankan iskuma aragnay. Nimanka Garxajis ee Siciid Garxajis la yidhaahda bay dhul badan wada degaan oo dee ilaa iyo Gaashaama isku soo wada duub. Hadalka maxaa noga socdaa? Horta ninkan la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dee garaadada Dhulbahantuu ka mid yihi.
Waa ragga caawa lug iyo gacan iskugu taagay inaan 77, 17 xildhibaan aynay Puntland iska sharaxin. Eeg, Dhulbahantow, annagaa Deniyow kaa naqaan, ama ninka Majeerteenina dhegaysanayo annagaa kaa naqaan, waayo annagu waan isku soo ciyaar gudnaaye. Idinku miyaa isku soo ciyaar guddaan? May, idinku hartahaan baa iskugu soo gurmataan. Markii Dhulbahantay dowladii weerarto, Muuse Biixi wato, ayaa u soo gurmataan dee, laakiin ciyaar ahaan iskuma soo gaadhaanba. Laakiin annaga ciyaar ahaan waan soo gaadhnaa annagoo Isaaqa. Muuse Ismaaciil iyo Naaliye Axmed baa wada yaalla, Sacad Yoonis iyo Ugaaryahan baa wada yaalla, Habar Jecla iyo riwaayad kalaa wada taalla. Wixiibaa dee annagu aanu fahmaynaa. Markaa Dhulbaante waanu naqaanaa dee, annagaaba dhanlaye. Nimankani 10kii sannadood mar bay waashaan, marna Ingiriiskay laayaan, mar Isaaqay ku kacaan. Caawana waa habeenkii Majeerteen laynayeen. Haddaba Danayo, baqbaqdaad haysaayo, suul yar baad iska soo xidhanaysaa, sabansaa 17 xildhibaan halay keena Dhulbahanto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa nin Jaamac Siyaadi, ma 17 ii keen buu qoraabay kula tahay? Ma qoraya dee. Lambar wanka diidayaa waa ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Jaamac Siyaadka garaadkoodan filaya. Garaadada Dhulbaanta aniga sharaf bay iga mudan yihiin dhammaantood, macal gala dagaalka, macal ka daaya dagaalka, macal idaawadha, macal hamugtooda, macal allaxlaaxdooda, dee ma kala aqaano. Laakiin dee garaadka uu farta taagaya Puntland inaan 77, 17 xildhibaan la geynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan aqaanaayo. Waa Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac wey. Waa garaadka, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa garaadka Jaamac Siyaadi wey. Horta kafanku marka u horreeya garaadada farta taagaya odhanaya "No, no Puntland, no Puntland, no Puntland", ninka odhanaya horta waa ninka. Inta kalena way ku raacaysa haddee Dhulbahantu, Dhulbahanta waa Dhulbahantuun baa lagu yiri. Laba reer weligaa midna ha aaminin, weligaa laba reer midna lama aaminin dad Soomaali tahay. Weligaa balta taariikhda iga qor, weligaa laba reer midna lama aamino. Dhulbahantaha aamini, waa wada Dhulbahanta uuna way iska warhayaane. Isaaqana reerka Habar Jecla la yidhaha ha aaminin. Habar Jecla waa Habar Jecla uun, way isku wada telefoonkooda wada socda. Halow Boqor Buurmadow, suldaankooda waxa kuuri in xirsigooda, riwaayadooda, dhufladooda. Habar Jecla waa Habar Jecla uun. Dad Isaaq maqasho way isku warhayaan, ka jooga Sacuudiga, ka jooga Canada, ka jooga Indhoqoshi, ka jooga Bahashi. Dhulbahantuna waa noocaa. Haddaad maqasho Dhulbahante, ka Kanada jooga, ka Jaamac Siyaad, ka riwaayadda ah, ka Ugaadhyahan, ka Naaleeye Axmed, ka waxaan ku wuri in Nuur Axmed, ka in Faroole lagu yidhaa, in Farato lagu yidhaa ee Hargeysa jooga baarlamaanka, intaa telefoon bay ka wada hadlayaan. Nurnad nurnad Jaamac Siyaad, nurnad nurnad Naaleeye Axmed, nurnad nurnad. Habar Jecladuna waa nooca, nurnad nurnad Biciidyahan, nurnad nurnad in Habar Jeclo, nurnad nurnad Reer Daahir, nurnad nurnad Ina Kaahin. Ina Kaahinkaad aragto, Maxamuud Xaashigaad aragto, Xirsigaad aragto, suldaankoodaad aragto, Boqor Buur Madoogooda meelaha meeraysanaya, sharafta iyo karaamada mudan, dubbahooda jooga Xamar, ways ogyiin. Habar Jeclo waa Habar Jeclo uun. Ama habar magaalada laandheera baad moodaysaa ay kala tagtay. Habar magaalo way kala tagtay oo iyadu isma baygsato, habar magaalo way kala socota. Laakiin nimanka Habar Jeclo la yidhahdaa aakhirayna ku kala tegayn. Hadday cadaabta gelayaanna way wada gelayaan, hadday jannada gelayaanna way wada gelayaan. Dhulbaantuna waa nooca. Weer weer weer, yaa tahay Naalaye Axmed? Adigu yaa tahay Nuur Axmed? Adigu yaa tahay Jaamac Siyaad? Adigu yaa tahay Idaawid? Adigu yaa tahay Hamug? Adigu yaa tahay Reer Buuhoodle? Adigu yaa? Way is yaqaanaan. Markaa horta garaadka gacanta taagaya marka hore waa Garaad Ismaaciil, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dee. Wedh markuu kaa Jaamac Siyaad gacanta taago, inta kalena way wada taagaysaa. Puntlanday 17 xildhibaan idiima hayno. Horta qac baa ka yeedhay Puntland. Waa siyaasadda meesha maraysu maan idiin sheegay. Haddaba adigu marka nin Deni la yidhaa tahay, riwaayad yaroo Ilaahay oo Majeerteena baa tahay. Dhulbahanto ma qoraan harti baynu nahay, waa niman waalanba, mana qoraan in waad noo hiilisay. Caloosha waxba kuma qabsadaanba nimankane. Wixii shalay toole soo maray maba ogaba. Waxaa laga yaabaa annaga inay noo yimaadaan berri toole oo Isaaqo yidhahdaan: "Waryaa Isaaqo, ha, warya Isaaqo, ha, waxaanu samaysanay maamul."
Haye, hadda wallahi waa iska imanayaan, ragguna way isdilaan. Haye, waxaanu sidanaa cagaf baanu wadanaa oo cagafta see odhanaysaa. Waxaanu doonaynaa ha Laascaano ha inaanu bad u samayno. Haye, Berberaanu idinla leenahay. Haye, Berbera ayaanu idinla leenahay. Berberaanu doonaynaa ina noo soo jeexdaan. Dhulbahantu waa iska odhanayaan, war waxaan ibii waala yihiin baan ku odhanayna. War bal Habar Jeclay la hadla, war bal Muuse Ismaaciil la hadla baanu nidhahnaa annagu markaan Hargeysa fadhino. War bal la hadla baanu ku nidhahnaa Sacad Yorisow. Dee nimanka waxay yidhahdeen cagafyaanu wadanaaye baddii Berbera ayaanu doonaynaa inaanu jeexno oonu dabeed halka ka daroolino oy Laascaanood bad yeelato oy doonyuhu noogu soo xidhaan bay iska odhanayaan. Nimankani waa niman qaca, annagaa waalidan ku dhalay, annagana waalida ku haynay. Laakiin adigu danayow intood tays ka soo xidhatay baa tiri ma jeerteen ayaan ahay, harti baan ahay, haye Sawaaqroon baa ila socota. Haye, dabeedna yaa kula socdaan ku nidhi? Ma jeerteen baa ila socda. Haye, Cumar Maxamuud, haye Ciise Maxamuud, haye Hartiyo oo dhan, haye Sawaaqroon, haye Dashiisho, haye Layla Kase, haye majeerin Dhulbahantow kaalaya Puntland. Kow maxay kugu yidhahdeen? Qacmay ku yidhahdeen. Waxay war anagu waxaan ma naqaane, Puntlandna dooni mayno, Somalilandna dooni mayno, annagu waxaanu doonaynaa maamul la yidhaahdo Khaatumo State. Baa rag iyo dumar Dhulbahanta u bukaa. Hadday meel gelayaan, laba meelood bay gelayaan Dhulbahanta. Cadaabta hadday gelayaan, cadaabtay gelayaan, annagu ka qaban mayno. Hadday meel gelayaanna intay waalan yihiin Soomaaliyay gelayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya inay hoos tagaan bay doonayaan. Markaasaad leedahay ma jeerteen baanay, isku hartibaynunay. Madaa yaqaanba nimanka? War lafaaga yay kuu laynay, meesha iskaga bax, iskaga bax. Walaahi oo bilaahi oo talaahi inay ku dili. Annagaa kaa naqaana. Waxaan 200-ee nin ee meel fadhiya ee in Dhulbahantee 100 baanu dhalla oy hablaa iyagu dhalay. Ma taqaanid nin yaroo iska siyaasiya baa too Dhulbahantoo Daarooda oo iska hartiya. Kayf xaalagta iska haya, alxamdu lilah, kulli tamaam, anaa Denay fi hadaa Sacuudi ayaan xidhiir la leeyahay. Haa, waxaan xidhiir la leeyahay Imaaraadka. Dhulbahantuma Imaaraad bay yaqaanaa. Roodoo warayso waxaad oo Dhulbaanta waxaad ku tiradaa Imaaraadkii Ilaahay iyomaa taqaanaa? Ilaahay baanu naqaanaa bay koranayaan. Barooda waxaad ku tiradaa Imaaraadka iyo Isaaq iyomaa taqaanaa? Isaaqaan naqaanaa bay koranayaan. Barooda waxaad ku tiradaa Daarood iyo Isaaq iyomaa taqaanaa? Isaaqaan naqaanaa bay dee koranayaan. Oon haddaanu doonno istilaaba. Dhulbaanta ma riwaayad baad u haysataa? Aad hartigii kale ku haysato, hartigii kale oo dhan baad haysataa, Warsangeli baad haysataa, aad habeenna ku dhuflaysaa, habeenna ku cashatuuraysaa, aad been u sheegtaa, run u sheegtaa. Nimankani run iyo been waxba ma qoraanba. Annagana weydii, annaga marna odhan jirnay waar barkaalaya dee dalkeena wada leenahay, marna isdili jirnay. Annagana weydiidi. Markaa danayo waxaad imika kula soo noqotaa nimankaa waxa bad qacdii iyo runtiiba way kuu sheegeen. Dhulbahantuu mar bay hadlaan, markana runta kuu sheegeen. Annaga Isaaqa oo mar hadalna, nimankana annagaa dhalay oo naqaana, waa niman reer waqooyiya, waa nimankii nagu yidhi waar bal 40 cisho markii dalka la ictiraafay bal hadda yari suga. Yaana wadaad manaysa markaa danayo waa bal danayo geeye danayo. Dhulbahantii waa nimankii nagu yidhi 40 cisho. Garaad Ismaaciilkan buu ahaa aabbihii iyo Garaad Jaamacan iyo Garaad Ismaaciilkan Jaamac Siyaad iyo kan kale gala dagaalka iyo dee garaadadan Dhulbahantumaya. Nagu Dhulbahantaa mana kala socno, mana kala naqaane. Hadday doonaan cadaabaha galaan, hadday doonaan jannada ha galaanay, ilaa anagu ma kala garanaynaba. Ayaa nagu yidhaahdeen aabbayaashood markii aanu niri in Soomaaliya mideeya, ayay Habarawal iyo reer laydhaa iyo Habar Jeclo Isaaqa, labada reere Isaaq siyaasiyiintoodii oo Maxamed Ibraahim Cigaal ahaa iyo ninka la yidhaahdo in ninkii Habar Jeclo waar soo qoro. Dee ninkii Habar Jeclo maxaa u diideysaa? Ninkii Habar Jeclo soo qora. Radee ninkii Habar Jeclo ay wada socdeen Maxamed Ibraahim Cigaal magaciisii soo qoro dee, Michael Maryama de.
Labadaasoo xusbi wata ayaa la yaacay. Markaasay Laascaanood tegeen. Laascaanood markay tegeen ayuu garaadki ku yidhi, Garaad Jaamac iyo aabbihii iyo Garaad Ismaaciilkan awowgii iyo ayaa ku yidhi: "Wareedhaa, waa layna ictiraafay, Ingiriis bayna ictiraafay, dowlad baynu nahay, u yarkaadiya Isaaqoo hawaalanina." Dee Isaaquna marbay waashaan, Dhulbahantuna marbay waashaan, Dhulbahantu marbay waashaanoo iminkay waasheen, iminka Khaatumay ku waalan yihin. Lafaagayay kuu dilin ninka Majeerteeno. Aniga may maqlaysaa? Ma kula taliyaanow? Xaasid ma yihiin nin Isaaqabaanoo Garxajisay, wallahi inaan xaasid ahayn. Lafaagayay kuu dilin, way waalan yihiin. Isaaquna marbay waashaan oo lixdankiina marbay waasheen. Oo waxaa nuugu hor waasha, haddaad maqasho Isaaq baa waashay, laba reer baa nuugu hor waasha. Reer waa Habar Awal, reerna waa Habar Jeclo, waana labada ugu calaadka badan. Marka dambe labadaa reer baa Xamar la geeyey, dig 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 dig. Markii dambena iyagunbaa lahaa: "Isaaqow idimee, Isaaqow idinmee, Garxajsow idinmee, Ayuubow idinmee, Arabow idinmee, ka kacaay, ka kacaay, ka kacaay." Dowladdii si kale u shaqaysa. Marka horena iyagaa na geeyeyba. Dhulbaantaaba ka joojiye oo yidhi: "War bal 40 cisho u kaadiya umusha, 40 cisho la sugaayey." Way diideen. May, dowladda Soomaaliya nay, Soomaaliya, Soomaaliya, Habar Jeclaan ahayn, Soomaaliya nay, Soomaaliya, Habar walbaa tiri Soomaaliya nay, Soomaaliya abtiyaashay. Way yaaceen digdigtoodii iyo cabaadkoodiina. Markii dambe bal imanka waxaad ku tirahdaan nin Habar Jeclaa Soomaaliyanu tegaynaa, may, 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 may buu ku oranaya. Bal u tagnay Habar Awala, Soomaaliyanu ku darsanayn, may, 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 may buu ku oranaya. Waa labada reer ugu cabaadka badan, marka horena ugu cararka badan. Way ugu carar badan yihiin, siyaasadooda way waalan tahay, way ugu carar badan yihiin. Marka dambena Isaaqay kusoo cabaadaan: Garxaajisow soo kaca, Arabow soo kaca, Ayuubow soo kaca, Toljeclow soo kaca, Cibraanow soo kaca, waa nala qabsaday. Xaggee ku darsateen? Jabuuti bay kugu darayaan hadday doonaan, way waalan yihiino, Jabuuti bay kugu darayaan. Waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, dig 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 dig, Jabuuti baynu nahay, Jabuuti baynu ka tirsannaha. Waa iska yaacayaan. Markaasay haddana cararayaan, say koranayaan kililka shanaad baynu nahay, waynu ku darsanaynaa, dig dig. Marka dambena cabaadkooda: "Isaaqow, dowladdii si kale isku rogtay." Oo annaguma Jabuuti ku darsaanu ku nidhi, mise waxaanu ku nidhi kilil shanaad ku darso, mise waxaanu ku nidhi Xamar qabo? Sawdigii ordaayey naga ordayey, inaga tagon baanu ku nidhahnaa. Markaasoo kale waxaan ku dhahaa: Bal waaye haatan bal la xoreeyo meeshii doonaya. Mar waxay koranayaan nala xoreeya Laascaano, Habar Jecla iyo Habar Awal. Mar Laascaanood nala xoreeya. Mar waxay koranayaan dowladdii Soomaaliya nala xoreeya. Mar waxay koranayaan Jabuuti agteeda nala xoreeya. Marka dambena maxay koranayaan? Maalinta dambena maxaa soo socota? Habar Jecla iyo Habar Awal oo kule: "Gabooye nala xoreeya, Gabooyaa na qabsadaya, nala xoreeya, waxaa nala xoreysaan Itoobiya nala xoreeya, waxa Jabuuti baa na qabsatay." Waxaas may ka sheekeeyaan mogt. Marka horena iyagaa la yaacay Isaaq. Haddaad maqasho Isaaq baa cadaabta galay, Habar Jecliyo Habar Awal baa geliyey. Haddaad maqasho Xamar bay galeen Isaaq, waxaa geliyey Habar Jecliyo Habar Awal. Intay afka isa saarsaaraan, "Habar Jeclo, Habar Jeclo, ana Habar Awal, Habar Jeclo, ana Habar Awal, Habar Jeclo, ana Habar Awal," ayay dig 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 dig, Xamar bay ku gelinayaaba. Marka dambena guri bay hoosta ka soo xidhanayaan. Markaas oranayaan: "Dhulbahantay naga xoreeya, haye, Hartiinaga haye." Maantana waxayna soo weeraray oo Somaliland soo weeraray, Ciisaa soo weeraray, Ciise nala xoreeya, haye. Maantana nala xoreeya Dhulbahante, haye. Waa nimanka, waa ilmaadeeraday, sharaf iyo karaamiyo cis bay iga mudan yihin. Waxay yihiinba waa aniga, waana ilmaadeeraday dee. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dee iintooda waa noocaa. Intay Xamar ku yaacabay koraya, marka dambana Xamar nala xore oo dowladdii maxaa bara naga xore. Marna waxay koranayaan Dhulbahanta nala xore iyo Hartigan iswata iyo huwantan. Marna waxay koranayaan intay doontaan in Gabooye nala xore ayaa imika soo socota. Waxaa soo socota Ciise nala xore, waxaa soo socota Jabuuti naga xore. Waxaasumay la yimaadaanu. Waa niman Isaaqadee oo waa siyaasiyiintooda degdeg badan. Eeg, siyaasiyiintooda ayaa degdeg badan, maaha dadka ama maaha reeraha. Siyaasiyiintooda degdeg badan oo dee Xamar ku degdega. Hadal waxaan ku soo goynaya, ninka Majeerteeno ee caawa jooga Garowo, haddaad daba tahay dowladda federaalka Soomaaliyaad ka mid tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya maad la shaqaysan? Dhulbaante way waalan yihiin oo waad ku wareeri, akhritaankana way ku dilayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sooma dhaaro. Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil iyo garaadada Dhulbahantoo dhan iyo mid dabadda jooga iyo mid qurbaa jooga intuba way is yaqaanaan, telefoon bay ku wada hadlaan, way iswada ogyihiin. 17-ka xildhibaan ma ogola Puntland inay ka mid noqdaanna ma ogola. Waa sidaa uu gooyey garaadkaasi, garaadka Jaamac Siyaad iyo garaadadii fadhiyey iyo garaadadii iyo baarlamaankoodii, sidaa ay gooyeen baa ka dhaba Majeerteeno. Harti baynu nahay, Harti. War waxaan ima qoran, Harti baynu nahay. Annaga kuwaanno ku nidhi Somaliland baynu nahay, ha reer waqooyi baynu nahay, ha dhulkaa nala leedin. Way waalan yihiin bo mar bay waashaan, iminkana way waalan yihiin Dhulbahanta oo waxay ku waalan yihiin Khaatumo State. Intay Khaatumo Statedeedaa ka soo daalayaan ninka Majeerteeno, haddaad doonayso inaad Garowe ay fara noqoto, Dhulbahanta isku doordooro dee, isku doordooro aduu qaar iska doordooro dee ayna ogeynba, wallaahi way ku gelayaan oo bilaahi way ku gelayaan. Ha ugu teginay khaatimadooda awda. Somalilandna waanu ku sheegnay oo bar horaan usoo sheegnay Muuse, waxaan ku nidhi khaatimadoodii hawshay wataan ha loo daayo Dhulbahante. Ma qoraan nimankana. Waxaan hadal maxaan kusoo goynayaa niyo? Hadal waxaan kusoo goynayaa Garaad Ismaaciil, ina Garaad Ismaaciil iyo garaadadii bartaa arrinka ka gooyey waa ka dhab. 17 xildhibaanna geyn maya. Khaatumo State bay maanta Dhulbahanta ku go'aan. Garaad Jaamac, garaadkooda Jaamac Siyaad, ka ugaadhyahan, ka riwaayadda ah, anuma kala garanaya dee. Habar Jecla idinkaa sheegi doone oo sheegi doona qoladiina Muuse Ismaaciil uu sheegi doona qoladiina Sacdiina soo kala yaqaanay. Annagu ma garanayna, annagu waxaanu garanaynaa reer Jisow iyo reer Fooqal Cigaal iyo reer Magana iyo nimankaasaanu garanaynaa iyo Makaahil iyo reer Cabdulla iyo Cawliyahan baanu naqaanaay. Maba garanayna annagu. In Amaryonistaa noo sheegtee oo noo soo gudbisee in berigii Ingiriiskana, Ingiriiska allayla berigaasaan Dhulbahanta annagu markii Ingiriiska uu joogay ayaanu nin Dhulbahanta ah aanu garaad u doonanay inuu Garaad Ismaaciilkan awowgii ahaa baan malanaya, garaadkan Jaamac Siyaad inuu awowgii ahaa baan malanaya, ayaa suldaanka guud ee Ciidagale ama Garxajis ama Isaaq ee Suldaan Guuleed ayaa dabeetana ninkaa Dhulbahante u doortay garaadka garaadada, suldaanka Daarood oo dhan, suldaanka Harti oo dhan, garaadka Harti oo dhan buu doortay. Dabeetana xafiis buu u furay. Dabeetana wuxuu ku yidhi Hargeysa markuu Ingiriisku joogay ayaa suldaankaygu ku yidhi iyo odayaashii iyo barisaabkii magaaladu ee cadda gudahan awowgiibu ahaa iyo Maygaalka Dheere iyo haddii ala badankeeda leeyahay nimankii nooca aha shira gundhiya lahaa dee balaayada lahaa ee joogay markaasee noolaa ayaa dabeetana ku yidhi saacaddaa laga bilaabo ninkaagaa Dhulbahante ee Jaamac Siyaad waxaad ka wakiil tahay ood Hargeysa uga wakiil tahay, iyo suldaankayga ku yidhi iyo caqaladii joogay meeshuba, waxaad ka wakiil tahay wax alla wixii Daarooda ee soo gala Hargeysa, wax alla wixii Dhulbahantaa ee soo gala Hargeysa, wax alla wixii Hartiya ee Hargeysa hawl ka soo gasho ayaad ka wakiiltay. Berigaasaan xafiis u furnay annagu, berigaa ayaanu xafiis u furnay oo suldaanka guud ee beesha Isaaq ee beesha Garxajis ee beesha Ciidagale uu u furay. Garaadkaas aanu berigaa ku dooranay Hargeysana inuu haabaan u malaynaya Garaad Ismaaciilkan, ina Ismaaciil inuu awowgii ahaa iyo inuu isku raas ahayn ma garanayo, laakiin adigu nin Dhulbahantaan buu ahaa. Waa lixdankiiyo aabbahay baa ii sheegay, adeeraday baa ii sheegay in markaa xafiis bay lahaayeen Dhulbahantuuyo, waxay ka mas-uulahaayeen Hartiga laguu sheegayo gebigiisaba. Hartiganaa sheegaysaa Dhulbahantaa ka mas-uulahaa, Daaroodka la sheegayo Hartibaa ka mas-uulahaa, Mareexaanka la sheegayo Dhulbahantaa ka mas-uulahaa, Ogaadeenka la sheegayo Dhulbahantaa ka mas-uulahaa. Xafiis bay lahaayeen, wixii yimaada Hargeysa Dhulbahantaa ka mas-uulahaayo. Annagaa berigaa u dooranay, annagu berigaasana weligii dooranay oonu niri xafiiskaana furo, saacaddaa laga bilaabo wixii Daarooda adaa ka mas-uula. Berigaasaanu niri isku soo wada duub. Dadku dee waa dad isyaqaano, isku deegaan ahoo aan kala tegay. Ninka Majeerteenu maanu sheegayaa caawa yaaban, beriba waad yaabay.
Saa dambana waad yaabay. Annagu waanu soo yaab dhammaysanay Dhulbahantee, waanu soo yaab kala dhammaysanayba. Ma maqashay? Waxaas way kala yaab dhammaysteen. Annagu Dhulbahante waanu soo yaab kala dhammaysanay. Xabaddana waa isku ridnaa haddaanu Isaaq nahay, waa isdilnaa, waanu heshiinaa, waanu kala tagnaa, kalshaalaan isku galnaa, waanu kala soconnaa, Laascaanood baan isku galnaa, waanu kala soconnaa. Hadday doonaan berito ay ku imanayaan, ase koranayaan, haa, salaamu calaykum Isaaqow, ma wanaagsantiin? Haddaanu miirsanay waxaanu doonaynaa maamul baanu samaysanay, maamulka inaad la samaysaan oo dekadda Berberana noo soo faruurtaan si aanu Laascaano ooga dhigno deked, ayay ka oranayaan. Ma nimankana adiguna harti ahaan baad u soo gurbatay. Hadal maxaan ku soo goynayaa? Danayow, dadka jooga in Puntlandna dagaal ha gelin oo dagaal Harti ha gelinoo Dhulbahante iyo Majeerteena ama Dhulbahante iyo Hartiga kala ah ha gelin. Nimankana faraha uga qaad meeshooda. Khaatumo State baa la yidhaa, Khaatumo State bay ku waalan yihiin, Khaatumo State bay dhisanayaan. Somaliland ma rabaan, Puntlandna ma rabaan. Halkaasay doonayaan gurigood iyo cawadoodba ku dhacda hadday doonto, ama cadaab ha galaan ama janno ha galaan. Iskaga durug baanu kule nima taqaanidii. Haddii aad nimankaa niman meelaha joogjoogo xalwaaya aad dooratana, oyna Dhulbahanta ogeyn, oyna garaad ina Ismaaciil ogeyn, oon Garaad Jaamac ogeyn, oon garaadadu ogeyn, oon Dhulbahanta ka raalli ahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isdilaysaa, xabadiinuna way soconaysaa. Aniguna nin Isaa qabaanoo waan idinkala qaban doonaa haddaan doono, dee Islaam baano. Haddaan doonana waan isu kiin daawan doonaa. Dee anigu ma naxo, aniga baabaa la yidhaayo, dee ma naxo, waan isu kiin daawan doonaa haddii la doono. Laakiin kelmaddan kuu sheegayaan kaga tegaya hadal ee aan kaga baxaya, Garaad ina Garaad Ismaaciil ragga lambar wanka ah ee aan ogolayn Puntland inay tagaan, Somaliland inay tagaanna aan ogolayn ayuu ka mid yahay, waa lambar wanka. Mar haddii dabatee garaadadoodu nimankani dabeecad bay leeyihin, haddii garaad wuxuu doono dugala dagaalka yidhahda waa kuwa galaa. Hadduu ka Jaamac Siyaad yidhaahdo Puntland la tegi maayo, Somaliland la tegi maayena, Dhulbahantaa kaloo dhabina way ku faylayaan. Nimankan lagama lug baxo. Markaa danayow, ummaddaa Puntland ee Soomaaliyeed ee dagaal ha gelin, Dhulbaantana faraha ka qaad. Harti harti baan ahay iyo waan soo gurmaday iyo riwaayad baan ahay iyo waynu isku imanaynaa iyo naqnaq iyo noqnoq iyo haa Sawaaqroon bay la socotay. Hooyada adii yaraydee Majeerteen ee Sawaaqroonta wadatay ee wadatay baan ku niri inta shiisho ee riwaayadda ahayd, waan soo gurmaday Dhulbahantow, naq naq naq, noq noq noq, Somaliland baan idila weerarayaa, weer weer weer. War wax nimankani waxaan ma qoraan. Ama la weerar Somaliland, ama la weerar Ogaadina isdilayaan, ama la weerar Mareexaan ay isdilayaan. Dhulbahantaa la yidhaahdaa. Waxay goosteen bay goosteen. 24 saacadood gudahoodii iskaga bax meesha, ciidankaaga kala bax. Hadaad kala bixi weydo, wallaahi bilaahi talaahi way dilayaan, in wallaahi way kala hadhayaan oo bilaahi way kala hadhayaan macal tiknikada. Haddaad imay kala bixi weydo nimankan, anagu Isaaq baanu nahay, intay soo miyiirsanayaan baanu sugaynaa. Dhulbahanta annagu miyaan waxa ka qornaaba? Hadday waashaanna waanu waalanaa. Nin Dhulbahantaa baa yidhi Khamiistii baan waashay. Markaasuu nin Isaaq ku yidhi, anna Arbacadii baan waashay, hooyadaa baajuunta ka wasay. Nin Dhulbahantaa ayaa yidhi, nin Isaaqa ku yidhi, waxaan waashay haa Khamiistii. Markaasuu nin kaloo Isaaqi ku yidhi intuu u jawaabay, aniguna Arbacadii baan waashay. Ninka Dhulbahanto annagaa isnaqaano, dee waxaan isku deegaan baanu, adigaa daba isku hartibaadtiinoo isma taqaanana, waad u soo gurmatay uune, gurmadkaagina way ku hayaanoo waad mahadsan tahay, laakiin yay xabad kula dhicine xildhibaanadoodii badahooda ka bax. Khaatumo Statena way doonayaan. Tabtaa uu inag Ismaaciil, Garaad Ismaaciil Jaamac Siyaad uu ku gooyey iyo garaadaduna waa ka dhab. Haddii aad bad la soo gasho ood qaar doordooratana, wallaahi xabadda Dhulbahanta way ku haysaa, oo bilaahi way ku haysaa, oo tallaahi way ku haysaa. Anagu meydkiinaanu daawan, dee isku hartibaadtiino, annagu miyaanu naxnaabaa lagugu yidhi. Meydka Majeerteenka ama Hartiga iyo Dhulbahante ayaanu daawan doonaa haddaad nimankaa faraha kala bixi weydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.